Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 25-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Maraykanka ah oo si kumeel gaar ah uga mamnuucday in Maraykanka ay soo galaan dadka green cardka haysta iyo weliba dadka aan haysan dhalashada Maraykanka ee booqday wadamada cudurka Ebola uu ka dilaacay ee saddexda wadan ee Afrikaanka ah iyo weliba wadamo kale oo Afrikaana oo Soomaalidu ay ku badan tahay oo hadda laga cabsi qabo in uu gaaro fayraskan oo wadamada Afrika kusii faafaya. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena wadahadaladii meelsha wanaagsan marayay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey oo lagu dhammaynayay colaadda 2 bil ka badan u dhexaysay labadaasi wadan iyo weliba Israa'iil oo hadda halis uu ku jiro in heshiiskaasi uu burburo. Maxay tahay xujadan cusub ee Madaxweyne Trump uu keenay oo uu leeyahay wadamo dhowr ah waa in ay ku soo biiraan heshiiskii Abraham Accord? Arrintaasi oo dowladda Iiraan ay ka hadashay. Iiraan sidoo kale hadallada iskhilaafsan ee Madaxweyne Trump ka soo baxaya ayaa afhayeen ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda uu shir jaraa'id qabtay. Muxuu hadda salka ku hayaa heshiiska isfahamka ee Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Waxaa sidoo kale jirta in wafdi sare oo ka socda dowladda Iiraan uu booqday waddanka Qatar. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiida ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, wuxuujiyeynta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maad raadinaysa meel aad ka barato Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka adiga oo jooga gurigaada hab online ah? Fursadda waxaad ka helaysaa Almisbaax Academy. Ka baro Qur'aanka Kariimka, higaada, akhris iyo qoraalba, iyo asaasiyaadka diinta sida salaada iyo ducooyinka, xadiidka, fiqiga iyo maadooyin kale. Dugsigu wuxuu qaadanayaa fasallo cusub, carruur iyo dad waaweynba. La xidhiidh wixii faahfaahin dheeraada nambarka kuu muuqda.
Waxaan ognahay fayraska dilaaga ah ee Ebola inuu ka dilaacay saddex wadan oo Afrikaana: Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Uganda iyo weliba South Sudan. Hadda dhimashadu 200 ayay kor u dhaaftay, kiisaskuna 1000 ayay sidoo kale ay sii dhaafayaan. Dowladda Maraykanku waa tii amare kala duwan soo rogaysay. Hadda waxaa dowladda Maraykanka ka soo baxay in si ku meel gaar ah ay uga mamnuucayso Maraykanka inay soo galaan dadka dhalashada Maraykanka haysta ama deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka ee 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay booqday wadamada saddexda ah ee fayraskan uu ka dilaacay. Uganda waxaan ognahay dad fara badan oo Soomaali ah ayaa ku nool. Dad waxaa laga yaabaa Maraykanka ku nool in dadkooda ay degan yihiin ama qoysaskooda oo ay booqdaan. Marka haddii aad green card leedahay oo aad Uganda joogtay 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay, gebi ahaanba Maraykanka waa lagaa mamnuucaya inaad soo gasho. Sidoo kale dadka dhalashada Maraykankana haysan ee baasaboorada ajnabiga haysta ee wadamadaasi iyaguna tegey waa laga mamnuucaya in Maraykanka ay soo galaan. Hay-adda xakamaysa cudurrada ee Afrika ee CDC dana waxay leedahay hadda 10 wadan oo kale ayaa waxaa khatar ay ugu jiraan in uu fayraskan kusii faafo. Waxaana wadamadaasi khatarta ugu jira ay yihiin waa Republic of Congo, laba Congo ayaa jirta sidaan ognahay. Waxaa ka mid ah sidoo kalena Burundi, Angola, Central African Republic. Waxaa sidoo kale ku jirta Ethiopia, waxaa ku jirta Kenya, waxaa ku jirta Rwanda, waxaa ku jirta Tanzania iyo sidoo kalena Zambia. 10-kaasi wadan hadda waxa ay khatar ugu jiraan in viruskan Ebola uu kusii faafo. Waxaa sidoo kale jirta in Maraykanka dadka iyagu dhalashada Maraykanka haysta ee soo laabanaya oo laga yaabo inay wadamadaasi booqdeenna, saddex airport hadda waxaa la kordhiyey airportada ay kasoo degi karaan. Markii hore waxa uu ahaa Airportka Dulles International Airport oo Virginia ku yaala, laakiin hadda laba airport oo kale ayaa lagu daray, waxaana ay kala yihiin Hartsfield Jackson oo ku yaala Atlanta, Georgia, iyo sidoo kalena Bush International Airport oo ku yaala magaalada Houston ee gobolka Texas. Marka hadda saddexdaasi wadan ayaa muwaadiniinta Maraykanka ay kasoo degan karaan haddii wadamadaasi ay booqdeen. Halkaasina baaritaan guud ee caafimaad ayaa lagu marinayaa. Waxaa laga baarayaa in viruska Ebola ay qabaan iyo in kale. Sidoo kale marka hadda saddexdaasi wadan haddii aad green card leedahay oo aad booqatay Maraykanku, si ku meel gaara gebi ahaanba waa u joojiyey inaad Maraykanka soo gasho. Waa Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba South Sudan. Saddexdaasi wadan haddii aad booqatay Maraykanka, waa lagaa mamnuucayaa inaad dib ugu soo laabato. Maraykanka iyo Iiraan, waxaan ognahay in Sabtidii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay, Iiraanna ay ku dhawaaqday in heshiis isfahama la gaaray oo colaada labada wadan u dhexaysa lagu soo gabagabaynayo. Haddaba arrintaasi waxay u muuqataa marka caqabado fara badan inay wajahayso. Heshiiskaasi isfahamka ah waa la gaaray, laakiin saxiixiisii ayaa caqabado fara badan ay hortaagan yihiin. Waxaa saaka shir jaraa'id magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ku qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas Iiraan, Ismaaciil Baqaei ninka la yidhaahdo. Arrimo dhowra ayaa wax laga weydiiyey. Horta waxa uu sheegay in isfahamkan diiradda lagu saarayo sidii colaadan loo soo gabagabayn lahaa Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa, islamarkaana marinka Hurmus lagu furi lahaa, Maraykankuna uu u joojin lahaa amaba u qaadi lahaa go'doominta uu saaray dhoofinta shidaalka Iiraan. Waxaana uu xaqiijiyey sidoo kalena mas-uuliyadda maamulka marinka Hurmus inay hoos imaanayso dowladda Iiraan, maadaama iyagu ay mas-uuliyaddaasi ama xeebahaasi ay mas-uul ka yihiin. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey heshiiskan isfahamka inaysan ku jirin arrimaha nuclearka. Arrintaasi waxau yidhi 60 maalmood oo dheeri ah ayaa loo qabtay in laga wada hadlo. Marka 14-kan qodob ee heshiiskan isfahamka ah nuclearku kuma jiro. Waxaana uu sidoo kale sheegay in diiradda lagu saarayo heshiiskan isfahamka sidii dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa, arrimaha nuclearkana dib ayaa loo dhigaya. Madaxweyne Trump markasta uu hadlo waxa uu leeyahay waa inaanan Iiraan u ogolaanin in hub nuclear ah ay yeelato. Marka waxauna sheegay in heshiiskii Obama uu gaaray sanadkii 2015-ka oo kale in uusan gaaraynin, oo waxa uu yidhi heshiis ka bedelan ayaan u baahannahay. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay, Ismaaciil Baqaei, waxa uu xaqiijiyey in Madaxweyne Trump marar kastaba hadallo iskhilaafsan oo kala duwan ay ka soo baxayaan. Waxaana uu xaqiijiyey annagu mar kastaba danta qaranka ee waddankeenna waxa u wanaagsan ayaan fiirinayna, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale la weydiiyey heshiiskan isfahamka ma ku jirtaa in Israa'iil ay joojiso dagaalka Lubnaan? Haa, ayuu yidhi, in colaadda gebi ahaanba dhinac kasta laga joojiyo waa ay ku jirtaa. Waxaana uu xaqiijiyey hadalladan iskhilaafsan ee Madaxweyne Trump ka soo baxaya in ay yihiin kuwo caqabad ku ah heshiiska isfahamka ah. Waxaana uu xaqiijiyey in inta badan qodobada laga wada hadlay hadda heshiis laga gaaray, laakiin saxiixii weli ay caqabadi ka taagan tahay. Isagoo shirkiisa jaraa'id ka hadlayey, waa kan afhayeenku u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan.
The recent transformations are the outcome of weeks of discussions, negotiations, as well as the mediation efforts being exerted by Pakistan together with some other players. In addition to that, most of the topics laid on the negotiating table have been agreed upon. That's true. However, signing the final agreement cannot be confirmed. This is not a claim that can be made by any party. And as you just rightly stated a while ago, that in the past we have seen many conflicting statements and demeanors from the United States. It has been their habit to change their demeanors in the last minute. There is always conflicting statements in addition to acts on the ground conflicting to their official statements.
Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey hadalka Madaxweyne Trump saaka ka soo baxay. Madaxweyne Trump qoraal dheer ayuu saaka soo qoray, bartiisa Truth Socialka kusoo qoray. Waxa uu yidhi wadahadaladii Sabtidii aan la yeeshay madaxda wadamada ay ka midka yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Urdun, Masar, Turkiga, Bakistan. Waxau yidhi in xujadan dhibka badan ee wadamadaas Khaliijka iyo Israa'iil ka dhexaysa in aan soo dhoweey. Waxau leeyahay waxaan si qasaba uga codsanayaa wadamada ay ka midka yihiin Qatar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Bakistan iyo Urdunba in ay saxiixaan Abraham Accord. Abraham Accord waa heshiiskii Madaxweyne Trump uu ka shaqeeyey sanadkii 2019-ka oo wadamadaasi in ay wanaajiyeen xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil ahayd. Waxaana saxiixay Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Azerbaijan, wadamo ay ka mid yihiin. Marka waxuu leeyahay wadamadaasi waa in ay qayb ka noqotaa heshiiska Iiraan laga gaarayo, in wadamadaasina xiriirka ay la leeyihiin wadanka Israa'iil ay wanaajiyaan. Haddaba arrintaasi wasiirka afhayeenka u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wax laga weydiiyey, waxaana uu sheegay in Maraykanka muhiimadiisa oo keliya ay tahay, waxa uu yidhi, in Israa'iil oo aan aqoonsi haysan in uu aqoonsi u raadiyo. Waxaan ognahay Iiraan ma aqoonsano Israa'iil. Sidaas darteed waxa uu sheegay Maraykanku danta Israa'iil oo keliya ayuu fiirinayaa, laakiin ma fiirinaya, ayuu yidhi, danta iyo horumarka wadamada gobolka. Muhiimadiisu waxay tahay, ayuu yidhi, danta Israa'iil oo keliya inuu eego. Waxaana uu sheegay in shaydaanka keliya ee qaska iyo qalalaasaha iyo deganaansho la'aanta ka wada Bariga Dhexe inuu yahay, ayuu yidhi, waa Yahuudda, sida uu isagu hadalka u dhigay. Sidaas darteed ayaa waxa uu sheegay in arrintan Trump uu uga gol leeyahay in uu ka weeciyo dareenka dadka arrintan hadda socota oo ah heshiiskan isfahamka ah. Waxaana uu xaqiijiyey in arrintan ay tahay mid uu marin habaabin ah oo madaxweynaha Maraykanka uu wado. Waxaana uu sheegay in Yuhuudda oo xasuuq samaysay islamarkaana sharciyada caalamiga ah ku xadgudbaysa ayaa waxa uu u raadinaya aqoonsi aysan lahayn, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Marka si kulul ayuuna arrintaasi uga hadlay. Bal waa kan Abraham Accord oo Trump uu soo bandhigay in wadamadaasina ay ku soo biiraan, islamarkaana ay xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil ay wanaajiyaan, mar wax laga weydiiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i.
True root of all evils in the region is Israel. The United States is not concerned with the stability or security or even the development of the regional countries. Their main interest and concern is to maintain the interest of the Zionist entity. The statements made are misleading to the public opinion and to divert attention from the main issue. However, as I said, the Zionist entity is the root of all insecurity and instability within the region. And when it comes to normalization, you cannot grant legitimacy to a non-legitimate entity. And any country or entity maintaining certain legitimate relations or normalization with the Zionist entity is baseless, especially that this entity has perpetrated genocide and violation of international law. The United States is doing their best to grant legitimacy to a non-legitimate, unlawful entity. They will continue to exercise pressure simply to divert attention from the crimes and violations committed by the Zionist entity within the region.
Dhinaca kale, wafdi sare oo ka socda dowladda Iiraan ayaa booqday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar oo weliba hadda ay ku sugan yihiin. Wafdigaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, afhayeenka baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan, Moxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxaa sidoo kale ku jira guddoomiyaha bangiga dhexe, ninka la yidhahda Cabdulnaasir Hemati. Waxaa arrinta muhiimadda lagu saarayana waxay tahay lacagaha ka xaniban dowladda Iiraan sidii loogu soo dayn lahaa, maadaama guddoomiyihii bangiga dhexe uu socdo. Waxaa wadahadalka, waxaa heshiiska isfahamka oo Maraykanka iyo Iiraan hadda ay gaareen ka mid ah in qayb ahaan lacagihii horey looga xanibay dowladda Iiraan loo soo fasaxo. Marka wafdigaasina wadahadallo dhinaca diblomaasiyadda ayuu weliba heshiiskan isfahamka ku saabsan ayay mas-uuliyiinta waddankaasi Qatar la leeyihiin, waxaana laga yaabaa inay wadamo kalena ay booqdaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.